Qofkani waa Abwaan Camaari, waxaana la weydiiyey su'aal. Abwaan Camaari su'aashii la weydiiyey si fiican muusan ugu jawaabin. Hal mar daawo muuqaalkiisa, kadibna waxaad dhegaysataa jawaabtan ku siinaayo.
Saddex nin oo keli ah ayaa tuulo ku noolaa.
Waa garta.
Saddexdaa nin, nin kasta xaas ayuu qabay, hal xaas.
Hal xaas buu qabay.
Hal xaas buu qabay.
Waa garta.
Xaas kastaana hal ilma ayay lahayd. Waxaa lagaa doonayaa tirada wadarta dadka ku nool tuuladaas.
Waxa waaye saddexdii nin iyo saddexdoodii haween ahaa iyo saddexdii ilmood, waa sagaal qof.
Mar kale ku noqo.
Waa sagaal, anaaba kuleba.
Waad gabta.
Tuulo saddex nin maba ku noolaa kartaba.
7 iyo 8 xataa maaha.
Sidaad aragteen, Abwaan Camaari waxaa la weydiiyey sheeg saddex qofood oo keliya ayaa waxay ku noolaayeen tuulo. Saddexda qofood mid waliba wuxuu qabaa hal xaas. Saddexda xaas mid waliba waxay dhashay hal cunug. Haddaba imise qof ayaa ku nool tuuladaas? Abwaan Camaari wuxuu ku jawaabay sagaal qofoodaa ku nool tuuladaas. Sagaal qofoodna ma ahan, jawaabtu waa saddex qofood oo keliya. Awalaab lagu sheegay mooho abwaane. Markii su'aashii lagu weydiinayaab laguu sheegay, waxaa lagu dhahay saddex qofood oo keliya ayaa waxay ku noolaayeen tuulo. Saddexda qofood waxay qabaan saddex xaas. Saddexda xaasna waxay dhaleen saddex cunug. Haddaba imise qof ayaa ku noolaa lagu dhahay tuuladaas? Saddex qofood bisaa ku nool. Jawaabtu waa sidaan. Waxaan u malaynayaa su'aashani jawaabteeda inaad fahantay oo aad ku qanacday. Muuqaalku noo share gareey, shan qof oo asxaabtaada ka mid ah noo gaarsii. Mahadsanid.